Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Ninkaa la yidhahdo haddaba Axmed Cadib, Allah u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u nuuriyo. Horta 90% waxay u badan tahay inaanay cid kale dilin, balse isaga macnaha baastooladii uu haystay ay ku qaraxday. Tusaale ahaan, isagoo amba cabaynaya amba isagoo isle soo saar sariirta iyo weliba sidoo kale suuliga inta yare u dhaxaysa ee qolkiisa ah ayaa horta meydkiisa laga helay. Warar badan oo kaloo waxaa iyaguna sheegayey in albaabka lagu jebiyey kadibna lagu dhex toogtaya. Horta albaabka gurigiisa lama jebin. 13 qof baana u xidhan kiiskiisa, kamarad baana qolkiisa haysay. Laakiin waxaa laga shaki qabaa imanka in la leeyahay banaanku qof uga yimid oo daaqada banaanka oo bilaa shabaga awgeed ayaa looga soo dhacay. Balse taasina kamarado wax jira banaanka hayey, waana meel mashquul badan xilligaa geeridiisu ay dhacday ambaba uu dhintay oo 11-kii iyo barhkii, adigu 10-kii iyo barhkii ilaa 11-kii habeennimo meelahaasa. Markii la weydiiyey dadkii hoteelka la deganaa bal rasaasta inay maqlayeenna, waxay yidhahdeen banaankaan moodeynay, waan maqlaynay laakiin banaankaan moodeynay. Marka horta kayskii cid baa dishay ma odhan karno iminka, isagaa isdilayna si toosa uma odhan karno. Markaa dad kale waa la dilay, waa lagu jebiyey qolka. Qolka waxaa la jebiyey markii dhiiggiisa la arkay kadib, dhiiggiisa wuu soo qulqulay qolka markii uu ka soo baxay, maadaama oo rasaas sankay ka gashay madaxa.
Ilaahay hadda dood badan baa ka taagan qaabka loo dilay Axmed Cadiib iyo sababta loo dilay iyo waxa laga dilinay. Ninba sibuu u dhigayaa, balse barnaamij faahfaahsan oo arrintan kaga hadlayno janalka ayaan soo geliyey, waana ka soo daawan kartaa. Weli muuqaalo tiro badan baan ka sameynay, fikrado kala duwan baa ka imaanayay. Baaritaanka dhanka laamaha amniga iyagana waa uu socdaa, wuxuu qaadanayaa 48 saacadood.